18-ka May baad soo dhigatay. Haye.
Mid ahayn aduu waa ku sidee, xageed iskaga saaraysaa?
18-ka May iyo 19-ka waaba tegey, xalfadeedii baaba tegey, ma adiga ay diray?
Dee may.
I dhegeysata baabulayo.
Dee may, waa tagtay, waa tagtay, waan ku daawanayay, life aan kugu daawanayay.
Dee adaa eeg, haddaba aniga layma dira, laymana taabtee, dalkaygana waan aqaan, diinteydana waan aqaanaaye. Inan in lagu xidho dowladda ku tiri algaa wax ka toosiya, maxaad ka leedahay inantaa?
Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Wixii erab daran ee dowlad waa la dhaleeceeyaa, ma diidani, laakiin dhaleecinta la dhaleeceynayo shakhsiyan haddii loo abaaro.
Tagnaya.
Waxaan ku su'aalay.
Haa.
Cishadii askarta waa caayis, maxaa caayis?
Ya.
Cishadii dhaweyd.
Hee, maxayna leedahay? Nanaga diga, waa annagii baa soo qabsanay heyga, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa bay ku leedahay. Inan baanu ku nidhi su'aalkaa weydiina, waa la xidhayaa. Ilaahay baanu kuu baranaya wax ku xidha iyo wax ku cadibaba alla ku tus adiga. Inan baanu ku nidhi inan u dood wixii edab daran, wixii edab daran halkaad fadhido adeeradeed baa kuu xidheeyay. Haddaba aabbahaana harta wuxuu iska fadhiyey baa laga yaabaa Diridhaba, xitaa labadiinna aabbaan isku mid ahayn baa laga yaabaa. Cidaatay anigu ma garanaye inaanu aabbaha baa laga yaabaa, inantaada hadlaysaa inaanu aabbaha orgi bixin baa laga yaabaa, uu Dirdhaba iska fadhiyey, iyada adeeradeedna inay kuba madheen baa laga yaabaa. Meesha 18-ka Meyeed sidato aabbaha 18-kii deymo wase iyo qaranka dadka aad ka xigsanaysa adigu eed Bushaare ka xigsanayso, waxaa laga yaabaa adeeradeed inaan midhba ka noolayn iyo reerkoodii, mana taqaanid. 18-ka May nawaad ku soo dhiganaysaa. Ha dhaqda nagala tag iyo riwaayadda. Annaga ma riwaayad bana noola yimaada baa lagu yidhi. Inan adigoo kalaaba ruuxan eega aanu ka xishoonayn, inan adigoo kala baan u doodaynaa oo hooyo ah oo birmageyda ah oo xadhigu qaban. Wixii edeb daranba hala xidho, waxba looma sheegi karo dowladda miyaa? Adaana dowladda miyaa? Naabaagii fulayga ahaa doono een xabadda soo ridin, orgina soo bixin. Bushaare adeeradeed baa ku wada dhintay Waadaamago iyo Halleeyo agteeda iyo Aburiin agteedaba ku dhintay. Daanu aabbaha orgina bixin, habeenna ragga soo raacin, 18-ka meel noo soo qaato. Anaga majaas baad noola imanaysaa iyo riwaayad iyo dhufliya caasha tuuro. Anaga baydh hablaa lama hadallee la soo gelini. Tagnaya tag, hana dhegaysanba. Maxaad nagu dhegaysanaysaa? Malacag baad nagu leedahay. Hana dhegaysana, meesheeda looga baxa. Hana dhegaysanba. Annagu meeshan umaanaan xoraysanoo dowladdii Soomaaliya umaanaan dumin hablahayga in la xidho, in laga xishoodo baanu u xoraysanay meesha. Marka haddee leyrka nagala tag, marka leyrka noola imaan, lacag baad nagu leedahay, naaba qaldanay.
Asalaamu calaykum abti qaali.
Abti soo dhawow.
Abti macaan, waa dhowhaye. Gabdhahan yaryara niiqniiqle ee waa family Abaarso, ma ogtahay? Marka waxba ma garanayaan.
Ma garanayo adeera, badda hayna geline.
Waxaa looma jeedo.
Waxay yihiin ma garanaye. Adigu inantaa maxaad leedahay?
Waa family Abaarso.
May, inantaa maxaad leedahay? Ma garanayo waxaas.
Inantaa waxaan leeyahay. Okay.
Anigu gobonimadu baan ka helaa, gudnimaha ila imanin iyo caytoona.
Abti inantaa waxaa leeyahay horta waa Hay abti macaan, sharaf baad leedahay
Waxaan ku weydiiyo ka jawaab. Inantaa maxaad leedahay in la sii daayo?
Abti horta waa ka xunnahay, insha Allahna waa la sii deynayaa. Adeerkay Saleebaan Maxamed Nuur iyo adeerkay inay Kaahin baa ugu baaqaynaa insha Allah inay hore u soo daayaan, iyagaana noo ciilay oo Muuse noo qabtay lugaha. Marka waxaan ku baaqay in la soo daayo, waana ka xunnahay inantu inay qadiyadeeda iyo hadalkeeda ku hadasho wax lagu xidho. Dee waa khalad oo afka la isqabanaya wadankii. Marka waa meel caburin ka taagan tahay insha.
Inan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Innaga waa inanteennii hablahoo dhan mina sharaf bay naga mudan yihiin.
Abti abti cay inantu cay may geysan. Aadow.
Calanka halkan kursigan uu Muuse fadhiyana Uu fadhiyana adigiyo Bushaare raggoodiiba way ku dhinteen. Marka in lagu ixtiraamo weeyaan ba xitaa raggoodii ku dhintay hadduu wax garanaya dee.
Aad u weyn. Aad u weyn abti, abti, aad u weyn abti. Sharaf iyo karaamaad leedahay, waa ku salaamaya, dadkan siinaya waqti.
Marka abti aad baan kuu salaamay. Aad baan abti kuu salaamaya.
Wallahi wuu ku socon karaa adeero, wuu ku salaamaya.
Haa, soo dhawaada adeer. Oni maanta habluun bay geyso sababtaan idin waxay dhegaysanin horta guryihiinii qabta. Aniga maxay ka dhegaysataan horta gurigii bay?
Aad baan kuu salaamaya horta adeero, caawa aan ku dhegeysanay, waxaan ku nagu qaado berri baanaan ku dhegeysan doonine.
Haye, ku soco.
Waxaanu kuu dhegeysanay sababtuna inan baad ka hadlaysay, marka habluhuna meesha lagaga hadlaya waxa fiican inay ka muuqdaan markaad ragga la googoorsanaysana.
Aad iyo hablaha oo dhan baa gobonimo mudane. Maxaad leedahay inantaa aad ugu baaqaysaa halkan? Maxaad ugu baaqaysaa kuwa xukuumadda haysta iyo Muuse? Muuse inan buu dhalay, inankan habluu dhalay, wuxuu waa inan, waa birmageydo. Hadal bay tiri, qof waxbuu maqaaridi karaa, wax buu qori karaa. Dowlad buu la hadlayey. Habar Awal may caayin, Habar Jeclo may caayin, Garxajis may caayin, Arab may caayin, Dhulbaante may caayin. Maxaad leedahay?
Anigu horta halkan waxaan leeyahay Bishaaro Cali Bande xaqdarray ku xidhan tahay. Waa gabadh wariyada oo ku hadasha afka saxaafinta.
Sax.
Saxaafaduna way ka madax bannaan tahay siyaasadda iyo qabiil iyo waxa way ka madax bannaan tahay. Dowladduna waxay loo furay oo dee loo dhisay in dee la dhaliiliyo in la ammaano, labadaba waa loo dhisay.
Mucaarid iyo muxaafidba, weliba mucaaridkaa toosiya.
Haddaanan dowladda aan la dhaliilin oo waxaa qaldan loo sheegin oo halkay ka qalloocda aan loo sheegin, adduunkuba muu dhisnaadeen. Wax walba dee wanaag ma ahee, wanaag iyo xumaanba waa la isugu jiraa. Insha Allah Bushaarana waa la soo dayi doonaa, laakiin anigu xadhigeeda waxaan ku tirinayaa inuu yahay xadhig xaqdarro ah, sababta oo ah waxay ka hadashay uun dee waxay dowladdu ku qaldan tahay iyo waxay dowladdu tahay iyo meelahay ka qalaacdun bay sheegtay. Dee cidna ma cayin, cidna may ceebanin. Hablahan leh in la xidho Bushaara waanu ku faraxsanahayna. War in idinna maydaan jeclaateen in laydin xidho, hooyooyinkiina lamaydaan jeclaadeen. Inatan nin reer Somalilandna weliba hablaha uga afka dhaadheer leh ee xagga Somalilaanta aan laga aad baan kuu salaamaya.
Maya adeer, aad horta aad baad u salaaman tahay. Wallahi inaanan ku garanayn, laakiin tiina inan bay ahayd.
Way wada joognaa xalfadda, waa ina saweyne, maxaa kaga dhacay?
Ha, okay.
Hay.
Horta adeer eeg, tiina inan bay ahayd hadlaysay een ahayd ha la xidho, waan ku faraxsanay. Adna inan baa tahay. Labadiinaba labada gurye ka kala timaadeen baa ka wanaagsan. Tanna aabbaheedu ma bila arrin ahaa, adna nin arrin uun baa ku dhalay iyo hooyo wanaagsan. Dee wad islaan taa hooyadaad way wanaagsaneed, odayga waa baaba dir dhaba iska fadhiyey. Waayo mabay tidhaahdeen inan iyadoo kala ah waxay kala timi uun meel bilaa arrin bay kala timi. Waxaa laga yaabaa gurigooda kala timiba oon inaanay gurigoodaba naxariisi ool baa laga yaaba, macaljaarka inay dhalaan iska siin oo inay dhuxusha siin ayaaba laga yaabaaba.
Marka aad baan kuu salaamaya, waqtigaaga aadar qaada, xaq baanad ku hadashaa. Shoo qaba dhalinyarada kale, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan adeer kuu salaamaya. Inaysa weynay garta inaysa weynay haddaba.
Haya adeero.